Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba caruuray, meel kastood joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Barbaariye oo sanadkii afaraad si toosoo xidhiidha idinka imanaya Astaan TV. Barnaamijkeena waxaa nagala qayb qaadanaysaa shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa su-aalo isugu jira maadi, culuum, diin, dhaqan iyo halxidhaalayaal. Haddaba maanta xalqadeenna waxaa marti noogu ah mid ka mida maamulka Telesom Group, Mustafa Aadan. Mustafa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Barbaariye. Soo dhawo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qeyb galo xalqadii koowaad ama furitaanka barnaamijka Barbaariye, oo ah barnaamij aada u qiimo badan, weliba ka mid ah barnaamijyada ugu qiimaha badan ee ay Telesom sponsor garayso, Telesom Group, ama ay taageerto. Barnaamijkan muddo 4 sanadooda ayay Telesom magaranaysa sponsor garinaysay. 4taas sannadood intaan ka warqabo, caruur ku dhow 600 oo caruur ah ayaa barnaamijka ka qeyb qaatay, hadiyado kala duwan helay. Mana jirto caruurta mid ka mid oo halka hadiyad la-aan kala tegay ama lacag la-aan kala tegay. Waana qaabka barnaamijka loogu talagalay in dhiirigelin uu noqdo marka laga yimaado aqoonta, madadaalada iyo muxuu ahaayey in la helo jiil muxuu ahaayey wacyigoodu uu kor, jiil caruur oo wacyigoodu uu koray lasoo saaro. Barnaamijkan laba ujeedo waaweyn bay Telesom Group ka leedahay. Waa in maadaama bil Ramadaan oo khayriga lagu jiro, caruurtuna inta badan ay ku madadaaloodaan barnaamijyo aan faa'iido badan lahayn oo laqwiya, in awoodda la saaro barnaamijyada waxbarashada iyo barnaamijyada aqoonta, si gaara caruurta muxuu ahaaye primariga ah. Sida caruurta loo soo xulo kule waxaa ka warrami doonaa Astaan TV mas-uuliyiinteeda barnaamijkan wada, laakiin waxaan kusoo gabagabayn doonaa uun marka laga yimaado barnaamijyo aada u fara badan oo ay Ramadaan Telesom sponsor garayso, uu kamid yahay barnaamijyada Qur-aanka Kariimka, tartanka macalimiinta Qur-aanka, tartanka Alwaxyeyn, barnaamijka Kadis, barnaamijka Kobci Garaadkaaga iyo barnaamijyada kale Miskiin Kalkaal oo dhammaan gobollada dalka o dhan ka fulino. Waxuu ka mid yahay Barbaariya barnaamijyada aadka u qiimaha badan leh. Sababtuna waa caruurta da'yarka ah ee ka qayb gelaysa oo aan ugu talagalnay inay muxuu haysan hore usoo sheegay in wacyigooda kor loo qaado. Barnaamijyada gamingka ay kamid yihiin oo iyaga laftooda dee garaadka carruurta kobciya, haddana inaynu su-aalo entertainment ka dhigno, engagement. Marka inahaasaan dib kusoo gabagabeynaya, waanad ku mahadsan tahay. Jazaak Allahu khayra.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee adi laftarkaaga aad fursada aad noo siisaan, adiga iyo Telesom Group isku duuban. Waxaan dhan leenahay Ramadaan mubaarak mar labaad.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.
Soo dhawow, Cabdiraxmaan.
Waan dhawaay marka hore.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya saddexan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Dalmar.
Cabdiraxmaan, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Barbaariye. Ma markii ugu horeysay TV kasoo muuqataa?
Haa.
Ma jeclaan lahayd ama hore ma u jeclayd inaad meelahan kale kasoo muuqato?
Haa.
Okay, Cabdiraxmaanow, barnaamijkeenan wuxuu ka koobnaan doonaa 10 su-aalood. Su-aal kaste waxaynu ka heli doonaa qiimo ama lacag baynu ka heli doonaa. Haddaba su-aalaheenan, su-aasheena koowaad markaynu garano, waxay noo qormi doontaa lacaga 50,000 oo shilin oo Somaliland.
Su-aasha labaad markaynu garno, waxaynu helaynaa lacag dhan 70,000. Tan saddexaad oo ah greenkeena koowaad, waxaynu helaynaa 100,000 oo shilin. Haddaba su-aasha saddexaad markaynu garano weeyaan ayaan lacagtii qaadanay bay ka dhigantay. Haddii ta koowaad ama ta labaad mid ahaan aynu ku kacnana, lacagtaa waynu khasaarnay. Adigan kugu soo celinaya su-aasheena saddexaad markaynu kasoo gudubno ilaa intaan greenkaa xiga aynu ka gaadhayno. Haddaad rabto inaad sii wadato iyo haddii aad rabto, saaxiibinada, halkaa kaga hadho. Haddaba barnaamijkeena intaynaan bilaabo hore, ma su-aalahaynu galnaa mise in yaroo sheeka iyo xubaan ku yaro tuurana?
Galmay su-aalaha.
Okay, Cabdiraxmaan, shaashadda ku hor taala waxaa kaaga soo baxday su-aal. Intay su-aalaheena ku dhex jirno, waxaan yeelan doonaa laba fursadood. Labada fursadood waxayna kala leeyihiin: mar inaan telefoon wacno, telefoonka aan wacayna ama waalid ama macallin, qofkii aad rabto inaad su-aashaada la kaashato si uu kaagala jawaabo. Marna inaan laba kaa tuuro. A iyo B iyo C iyo D baa meesha inoo saaran. A iyo B, C iyo D, kolba midba labaa lagaa tuuraya. Diyaar ma nahay?
Ah.
Okay, waqtigaaga qaado, su-aashaada ka fiirso, kadib markaa jawaabtay la wadaag. Su-aasheena koobaad, Cabdiraxmaan, waxay ku odhanaysaa: hadiyaddu waa tiir ka mid ah. Hadiyaddu, weli cid wax mau hadiyeysa, Cabdiraxmaan?
Ah.
Muxuu ahaa?
Wax badan buu dee ahaayee.
Okay, su-aasheena kusii soconayna. Waxay ku leedahay hadiyaddu waa tiir ka mid ah: A, tiirarka ixsaanka; B, tiirarka islaamka; C, tiirarka iimaanka; ama D, midnaba. Ka fiirsa su-aashaadaas.
Tiirarka iimaanka.
Jawaabteeda. Tiirarka
Iimaanka.
Waxaan rabaa inaad niyadda mar walba ku haysa inaad laba fursadood haysato, inaan mar laba kaa tuuro, marna telefoon wacano. Deganaan badan ayaad kaga jawaabaysaa. Waqtigaaga qaado, degdeg kuma jirno, saaxiib. Hadiyaddu waa tiir ka mid ah ee waxay ku leedahay tiirarka ixsaanka; B, tiirarka islaamka; C, waxay ku leedahay tiirarka iimaanka; D-na waxay ku leedahay midnaba.
Laba tuurba.
Laba in tuurnaa, saaxiib?
Ah.
Okay, waxaan adeegsan doonaa fursadda ayadaas. Waxaan maraynaa waa su-aashaydii koowaad. Waxaan ka tuureynaa afarta jawaabood ee meesha noo yaala laba. Waxay noo soo hadhay B oo ah tiirarka islaamka ama D oo ah midnaba. Caadi, saaxiib, waqtigaa qaado. Go ahead.
Tiirarka islaamka.
Tiirarka islaamka.
Ah.
Sax baan ku adkaysanaa?
Ah.
Waxaan isla wada eegi doonaa su-aashaas jawaabteeda. B oo ah Tiirarka islaamka, yidhi Cabdiraxmaan.
Tiirarka islaamka.
Su-aashaadaas jawaabteedu sidaas ayay Qalad ku tahay, saaxiib.
Khalad. Ay.
Waxay ahayd jawaabtu D oo ah midnaba. Hadiyadda qof inaad u hadiyeysaa waa de wax kalgacal amaba qofaad wax la jeclaatay oo kale weeya, saaxiib.
Ah.
Intaanad kursigayga ka degin, waxaan u baahanahay inaad asxaabtaadii, faamilkaagii, adoo kaamiradaada eegaya, inaad halkaa kasii salaanto.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waalidkayga intaa soo leekeysiiyey, soo kariyey. Marka saddexaadkana dadka sida wanaagsan ee Astaan Ubad nooga daawanaya.
Aniga madii mahad celinaysa, saaxiib,
Adaan kuma mahadcelinaya.
Aad baad umahadsanta, Cabdiraxmaano. Waxaan kaaga mahad celinaya geesinimada intaa leegeed halka igula soo fadhiisateed, maanta dhan aad igula sheekeysanaysay. Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan isugu iman doonaa barnaamijkan barnaamijyo ka ballaaran, meelo ka waaweyn. Waxaan kugu rajeynaya guul badan. Haddaba daawadayaal, waxaan soo dhaweyneynaa tartamaheena xiga. Haddaba waxaan soo dhaweyneynaa tartamaheena xiga, Bahja. Bahja, soo dhow, saaxiib.
Waan dhawahay. Marka hore salaanta islaamka inagu salaamaya. Marka koobaad Ilaahay bay mahad u sugnaatay subxaana watacaala inoo suurtageliyay inaan maanta xaggan soo fadhiisto Astaan TV, barnaamijka Barbaariye. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa hooyadii macaan oo iyaduna qayb weyn ama door weyn ka lahaatay inaan maanta xaggan soo fadhiisto. Xaggan waxaan ka salaamaya walaalahay iyo dhammaan ciyaalka yaraan habaro kawye ay walaashay dhashay.
Anaguna waanu kula salaameynaa intaa aad salaantay oo dhan. Bahja, magacaaga saddexan?
Magacaygu waa Bahja Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ma jirtaa saaxiibadaad galaaska ku leedahay?
Haa, way badan galaaska dhanba saaxiibaan.
Oo guddoomiyihii galaaska maanta na hor fadhiya. Bahja, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaagan aniguna kugu soo dhaweynaya Barbaariye. Barbaariye wuxuu ka kooban yahay 10 su-aalood. Su-aal kasta markaynu ka jawaabno.
Waxay noo qormi doonta lacag. Su-aasha koowaad markaynu garano, waxaan helaynaa lacag 50,000 oo shilinka Somaliland ah. Ta labaad markaynu garano, waxaan helaynaa 70. Green baad arkaysaa oo ah greenka koobaad, 100,000 oo shilin weeyaan. Greenkaas wuxuu cadaynayaa marka labadaas su-aalood kasoo gudubtad, green walba soo gaadho, lacagtaa waad ku guuleysad ama lacagta 100,000 waan qaadanaynaa. Adigan dib kuugu soo celinaya markaynu su-aasha saddexaad garano inaad rabto afraad iyo shanaad iyo inaad intaad greenka kale ka gaadhayso inaad sii wadato iyo inaad tiraahdo halkaasaan ku joogsanaya anuye saddexaadeedaasaan joogaya. Su-aalaheenu saasay usii socon doonaan. While intayn ku dhex jirno su-aalaheenana, laba fursadood bayn haysan doonaa. Mar inay telefoon wacano, telefoonka faamilkii, macalinkii, kolba qofkii aad rabtay inuu su-aasha kaagala jawaabo ayaan wacanaynaa. Talabaadna waxa weeye inaan laba kaa tuuro. Afar baa meesha lagu soo dhigay, A, B, C, D, inaan laba kamida ka tuuro oo labada kale adigu jawaabtaada aad ka doorato. Hore ma ka galnaa mise Su-aalahan hore ka gelina?
Su-aalaha.
Waayahay. Su-aasha koowaad ee Bahja waxay leedahay: imise jir ayuu ahaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii uu guursaday Khadiija? A waxay ku leedahay 25 sano, B 29 sano, C 41 sano ama D oo ah 38 sano.
A oo 25 sano.
A oo 25 sano ah. Okay, su-aashaas jawaabteeda wayn ku adkeysanaa oo ah 25 sano. Okay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha koowaad jawaabteeda oo ay tiri Bahja A oo ah 25 sano. Su-aashaadaas jawaabteedu sidaas ayay sax ku tahay. Hambaliyo Bahja, tii koowaad waan kasoo gudubnay. Jiirtan waa jiir iswadaysa saaxiib, kolba mid, kolba mid, kolba mid, saasaynu soconaynaa. Okay, horaan ka soconaynaa, waxaynu u gudbaynaa su-aasheena labaad. Bahja, su-aasheena labaad waxayna leedahay: magacyada Soomaaliga ah waxaa loogu bixiyaa qofka iyadoo loo eegayo: A waxayna leedahay midabkiisa, B muuqaalkiisa, C waqtiga uu dhashay, D dhammaan.
D oo dhammaan.
Qofka waa laisku geegeeya, soo maaha? Imka maxaa tirahda qofkaasaa marka loo eego magacaas uu eegay, soo maaha? Okay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aashaas jawaabteeda oo ay tiri D oo ah dhammaan. Su-aashaadaas jawaabteeduna saas ayay sax ku tahay. Waa run Bahja, run baad ka sheegtay. Qofka marka saa loo eego waxaa la dhahaa waxaad u yara eeg tahay hebel. Markuu ku dhacda lagu dhaha Bahja, Bahja uma eegid. Magacee lagugu bixiya badanka?
Aniga sidee?
Magac ma jirtaa lagu dhaha magacaas aad u eeg tahay?
Anigu?
Ha.
Haa.
Maxaa lagu dhaha?
Marwa, Marwo hadduu eeg.
Miskiinnimada marwadu.
Haa.
Okay, waxaan Bahjay usoo gudubnay waa greenkeeni koobaad ama waxa weeyaan su-aasheeni saddexaad. Haddaynu halkaa ku garan weyno ama su-aasheena saddexaad garan weyno, saaxiib, waxba ma lihin. Haddii ay su-aasha saddexaad garanana, waxaynu leenahay lacag ah 100,000 oo shilin. Okay, waxaynu usoo gudbaynaa su-aasha ayada saddexaad. Waxay ku leedahay: caasimadda wadanka Faransiisku waa, caasimadda wadanka Faransiisku waa: A Baris, B Liverpool, C Cadan, D Arsenal.
Waxaan umaleynaya A Baariis inay tahay.
A oo ah Baris. Ereyga Cadan ma maqashay weli?
Cadan.
Ah.
May.
Ma maqashay qof le Cadan buu ka heesa qofkaas?
May.
Okay, waxaynu eegi doonaa su-aashaas jawaabteeda ay dooratay A oo ah Baris. Su-aashaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambaliyo saaxiib. Baris, su-aal baan ku weydiinaya Bahtay, ka baxsan su-aalaheenan.
May.
Baris waxay ku caan tahay waa maxay?
Tower dheer bay leedahay malaha.
Magacii?
Towerkaas?
Ha.
Ma garanayo.
Burj Eiffel. Okay, towerka aan isku raacaynaa. Ka waran saaxiib hadee lacagta qaadano, sawir baynu kusoo gelaynaa. Okay, done. Hambalyo, waxaynu soo gaarnay greenkeenii koowaad. Waxaynu usoo soconaynaa waxa weeyaan su-aashii afaraad. Haddaad adigu rabto, haddii aad leedahay lacagtaa 100,000 baan anu halkaa kala kacaya, wax dambe ma sii wadanayana, adaa go-aan kale. Haddii aad leedahayna waan sii wadanayaana, adaa labadaba choice kale.
Sii wadanaya.
Waad sii wadanaysaa. Good go. Haye saaxib, hore uga sii soconaynaa. Waxaynu u gudbaynaa su-aasheenan afaraad. Su-aashaada afaraad waxay ku odhanaysaa Bahjaay: Cismaan bin Cafaan waxa uu ahaa khaliifkii, Cismaan bin Cafaan waxa uu ahaa khaliifkii A koowaad ee muslimiinta, B saddexaad ee muslimiinta, C labaad ee muslimiinta ama D oo ah midna. Chanceskeena weli saaxiib weyn noo yaala.
Haye.
Ka fiirso su-aashaada, markaad diyaar noqoto jawaabta ila wadaag.
B oo ah saddexaad.
B oo ah
saddexaad ee muslimiinta.
Su-aasheena waan ku adkaysanaa B-da oo ah saddexaad ee muslimiinta. Labadeena jaanisna weli maynaan isticmaalin na laba kaa tuuro inayn phone call sameyno amaba familkii ama macalinkii, qofkii aan rabnay inaan la wadaagno su-aashaas jawaabteeda. Waqtigaaga qaada, saaxiib.
Hay.
Cismaan bin Cafaan waxa uu ahaa khaliifkii. A waxayna leedahay koowaad ee muslimiinta, B waxayna leedahay saddexaad ee muslimiinta, C waxayna leedahay labaad ee muslimiinta, D-na waxayna leedahay midna.
Laba iga tuur.
Laban kaa tuura. Waxaan maraynaa waa su-aashii afraad. Waxaan isticmaali doonaa chanska ah in aan laba ka tuuro afarta meesha yaala. Okay, waxaan maraynaa weli waa su-aasheeni afraad. Waxayna lahayd Cismaan bin Cafaan waxa uu ahaa khaliifkii. Waxay noo soo hadhay B oo ah saddexaad ee muslimiinta iyo D oo ah midna.
Saddexaad.
Saddexaad baan ku adkeysanaa inuu ahaa khaliifkii saddexaad ee muslimiinta. Okay, waxaan isla eegi doonaa su-aashaas jawaabteeda ay dooratay B oo ah saddexaad ee muslimiinta. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambaliyo Bahja. Waxaan kasoo gudubnay waa su-aashiina afraad. Greenkii labaad maxaa inooga hadhay?
Laba.
Shanaad iyo lixaad. Okay, waxaan hore ugu sii socon doonaa su-aalaheena. Waxaan u gudbi doonaa su-aashayada shanaad. Su-aasha shanaad waxay ku leedahay: magaalo madaxeeda gobolka Togdheer waa? Magaalo madaxeeda gobolka Togdheer waa: A Burco, B Oodweyne, C Sheekh iyo D oo ah midna. Magaalo madaxeedka gobolka Togdheer. Gobolada ma kala taqaana horta? Okay. A waxayna leedahay Burco, B waxayna leedahay Oodweyne, C waxayna leedahay Sheekh, D-na waxayna leedahay midna. Ka fiirso, ila wadaag marka.
E oo ah Burco.
Ee ah Burco.
Burco.
Burco maxaa lagu naaneysaa?
Burco gobolka ragga.
Gobolka ragga. Gobolka ragga ma tagta weli?
May.
Madaadi weli? Gobolada halkeed kale gaadhi weli?
Gobolka ma tagan, Hargeysa, Maroodi Jeex baan joogaa.
Okay, waxaan isla eegi doonaa su-aashaas jawaabteeda ay dooratay Bahja, A oo ah Burco, waana su-aashaydii shanaad. Waxaan isla eegi doonaa su-aashaas jawaabteeda, A oo ah Burco. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. I think reer Burco markii barnaamijkan daawadaan inaad su-aashaas garatay aad buu kugu farxi doonaa. Soo dhaweyn ballaaran oon ku sugaynay in loo sameeyo Bahja. Waxaan soo gaadhay greenkeenii labaad amaba su-aasheenii lixaad. Haddaynu su-aashaas garan weyno, lacag waxay noo qorneed imisa? 100. Taa haddaynu garanno waxay noo qormaysa imisa?
300.
Iyo?
Iyo 50.
Okay, waxaan u gudbi doonaa su-aashaayada lixaad. Su-aashaayada lixaad waxay odhanaysaa: adeeradii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa, adeeradii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa: A Jacfar, B Abu Hureyra, C Cabaas, D midna. Adeeradii Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa bayna leedahay su-aashan, su-aasheeni lixaad: A Jacfar, B Abu Hureyra, C Cabaas iyo D oo ah midna.
Jacfar oo eeya.
Jacfar oo ah eeya waynu ku adkaysanaa. Taa haddaynu garano, greenkii labaad baynu usoo goynay. Okay, waan hubnaa saaxib?
Ha.
Ku adkaysanaa. Okay, waxaan eegi doonaa su-aashaas jawaabteeda oo ay dooratay A oo ah Jacfar.
Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay qalad ku tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda waxay ahayd C oo ah Cabaas, laakiinse waxaad igala soo baxday buur dheer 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 ilaa su-aashii lixaad ayaad soo gaadhay. Bahja, marka horeba guul bayn taagnay. Waxaan ku kacnaa waa su-aasheenii lixaad. Waxaynu hore u haysanaa lacag intee leg?
100,000.
Boqolkaagii kuma saaxiibka guddoonsiinaya. Aniguna xaqal ciidkaygii inaynu isla ciid tagno weeyaan, soo maaha? Saaxiib, maanta waxa weeyaan xaqal ciidkaagii. Waad shaqaysatay, soo guuleysatay, guul baad soo gaadhay. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddaba daawadayaal, waxaynu soo dhaweyn doonaa tartamaheena xiga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.
Waxaynu soo dhaweyneynaa tartamaheena xiga, Cabdifataax. Cabdifataax, soo dhawo saaxib.
Mudhow.
Magacaaga adoo ku bilaabay saddexaad.
Cabdifataax Cali Dalmar.
Cabdifataax, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena Barbaariye. Hore barnaamij ma uga qayb gashay?
May.
Xitaa kuwa madaragtay waddooyinka lagu qabto ma jiro waxba. Okay, barnaamijkeena wuxuu ka koobnaan doonaa 10 su-aalood. Calaa su-aal markaynu garano waxay noo qormi doontaa lacag. Okay, su-aasha koowaad markaynu garano waxay noo qormaysaa, Cabdifataaxo, lacag 50,000. Ta labaad markaynu garano waxay noo qormaysaa lacag 70,000. Tan saddexaad oo ah greenkeena koowaad waxay noo qormaysaa lacag ah 100,000 oo shilinka Somaliland. Haddaba su-aasha saddexaad markaynu garano lacagtaa waan qaadanaa, laakiinse ta koowaad ama ta labaad intaynu ku guda jirno haddii aynu ku garan weyno wax lacaga ma lihin. Adaan kugu soo celinaya taa saddexaad markaad garato inaad rabto inaad greenka kala gaadho iyo inaad tiraahdo saaxiibintaydaasan anuu la kacaya. Diyaar ma nahay? Su-aalihiin hore waan ka galnaa. Okay, su-aashaada koowaad waxay leedahay: bini aadamka waxaa laga abuuray, bini aadamka waxaa laga abuuray bay ku leedahay su-aashaada koowaad. A dhoobo, B dhagax, C biyo iyo D oo ah dhammaan.
Ayo dhooba.
A oo ah dhooba. Okay, maadooyinkaad ku fiicanta waa maxaa iskuulka?
Socialka.
Socialka oo socialistaad noqonaysaa markaa. Okay, waxaan marna waa su-aashii koowaad ee Cabdifataax. Bini aadamku, su-aashan waxay lahayd: bini aadamku waxaa laga abuuray A oo ah dhoobo, B oo ah dhagax iyo C oo ah biyo iyo D oo ah dhammaan. Waxaa dooratay?
Ayo dhooba.
A oo ah dhooba. Waxaan isleegi doonaa su-aashaas jawaabteeda A oo ah dhoobo. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax kuugu tahay saaxib. Waxaad kasoo gudubtay waa su-aashii koobaad. Waxaynu usii soconayna, horaan rabaa inaynu ka galno su-aalaheena. Su-aasheenii labaad. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa, Cabdifataaxo, waxaa ka mid ahaa asxaabihii rasuulka, waxaa ka mid ahaa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: A Cali bin Abi Daalib, B Axmed bin Xambal, C Imaam Alshaafici iyo D oo ah midna aan mid.
Ayo ah Cali binu Abiib.
Cali binu Abi Taalib. Cali bin Abi Taalib. Okay, Intayn ku guda jirno, saaxiibid baan ka ilaaway, intayn ku guda jirno su-aalihiina laba fursadood bayn lahaan doonaa. Labada fursadood waxa weeye mar inaan telefoon wacno oo macalinkii ama faamilkii qofkii aan rabno su-aashaas inay la wadaagno si uu inoogala jawaabo, ama inaan afarta meesha yaala laba kaa tuuro. So diyaar ma nihin? Waxaa tiri A oo ah Cali binu Abi Daalib. Waan ku adkaysanaa. Okay, waxaan isla eegi doonaa su-aashaas jawaabteeda uu doortay Cabdifataax, uu yidhi A oo ah Cali binu Abi Daalib. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Bali waan soo soconaynaa, haddana waxaynu usoo gudbaynaa Greenkeeni koowaad.
Greenkiisa.
Okay, su-aasheena saddexaad waxayna leedahay: haddii lagu idhaahdo $15 u qaybi laba qof, waxaa qofkiiba kusoo hagaagaysaa, ama haddii lagu idhaa $15 u qaybi laba qof, waxaa qofkiiba kusoo hagaagaya waa: A waxay ku leedahay 7.5 ama 7.5, B waxay ku leedahay 8.5 oo ah 8.5, C waxay ku leedahay 6.5 ama 6.5, D-na waxay ku leedahay 8 ama 8.
Laba iyo tuur.
Laban kaa tuura, saaxib. Xisaabaha sid ku tiiday?
Isku fiican.
Waa isku fiican tiiday, iskuma xumideen, ma jeceshahay?
Ah.
Okay, waa su-aashaydii saddexaad. Waxaan isticmaalnay jaaniskeeni ahaa inaan laba ka tuuro. Haddii lagu idhaaba kuleda su-aashani $15 u qaybi laba qof, waxaa qofkiiba kusoo hagaagaya waa A 7.5 ama 7.5 iyo B oo ina le 8.5 ama 8.5.
E.
A oo ah
7.5.
7.5. Waxaan isla eegi doonaa su-aashaas jawaabteedaas eeda oo ah 7.5 ama 7.5. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaas ayay sax ku tahay. Hambali Cabdifataax, $15-kii si fiican baad u kala qaybisay. Su-aasheeni afaraad waxay ku leedahay: Baaburayaan waa albaab jannada ku yaala oo ay ka galaan dadka. E waxayna leedahay soonka badan, B waxayna leedahay xajka badan, C waxayna leedahay salaada badan, D-na waxayna leedahay sakada badan.
Nambar iwa.
Number baan ku waca. Yaan wacnaa?
Ayaan.
Ayaan waayo walaasha. Okay, waxaan la kaashanaynaa su-aashaas jawaabteeda inay naga caawiso Ayaan oo ah walaashe. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo Ayaan maaha?
Haa walaalo.
Walaal, waxaan kaagala soo hadlayaa barnaamij la yidhaahdo Barbaariye oo Astaan TV leedahay.
Haye.
Waxaa nagala qeyb qaadanaya walaalka Cabdifataax.
Haye.
Su-aalahaan weydiinaynay ayaabaa mid ka mid aan rabnaa inaad nagala jawaabto.
Haye.
Diyaar mata? Su-aashaan kuu sheegaya, adiguna A iyo B iyo C iyo D baan ku siinaya, taad jawaabta u aragto ayaad ila wadaagi doontaa.
Haye.
Su-aashu waxay leedahay: Baaburayaan waa albaab jannada ku yaala oo ay ka galaan dadka. E waxayna leedahay soonka badan, B waxayna leedahay xajka badan, C waxayna leedahay salaada badan, D-na waxayna leedahay sakada badan.
Rayaan.
Ha, Baaburayaan waa albaabada jannada ay ka mid tahay. Markaa saddex afar waxayna haysanaa jawaabood, mid ahaan baa saxa. E waxayna leedahay soonka badan, B waxayna leedahay xajka badan, C waxayna leedahay salaada badan, D-na waxayna leedahay sakada badan. Walaalo, waqti baa inagu socda, waqtigiina gaabaabsi weeyaan. Halo, halo, halo. Unfortunately saaxiib, su-aashii innaga inagu soo noqonaysa.
Soonka badan.
Soonka badan ka dhig. Waa si wanaagsan. Waxayna leedahay Baaburayaan waa albaab jannada ku yaala oo ay ka galaan dadka. E waxayna leedahay soonka badan, B waxayna leedahay xajka badan, C waxayna leedahay salaada badan, D-na waxayna leedahay sakada badan. Waxaa tiri E oo ah Soonka badan.
Soonka badan.
Waxaan isla eegi doonaa su-aashaas jawaabteeda uu doortay E oo ah soonka badan.
Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaas ayay sax ku tahay. Waxaan ka warwarsanay ma innaga isku haynay. Hambalyo lacagta. Jawaab saxa ayaynu maanta dhan ka warwarsanay, laakiin labadeeni jaanis waan isticmaalnay. Waa si wanaagsan. Waxaynu usoo gudbaynaa waa su-aasheeni misaad?
Shanaad.
Waa su-aasheeni shanaad. Okay, Cabdifataaxo, su-aashaada shanaad waxay ku odhanaysaa: caasimadda dalka Suudaan waa, caasimadda dalka Suudaan waa A Khartuum, B Gaarisa, C Mombasa iyo D oo ah Baris.
C.
Oo ah Mombasa.
Mombasa.
May ku adkaysanaa? Labadeeni jaanisna su-aalihii horeyn kusoo isticmaala. Okay, marka horeba weyn bayn taagnano in lacag way inoo qornay. Waxaan isla eegi doonaa su-aashaas jawaabteeda. Waxa uu doortay C oo ah Mombasa. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay qalad ku tahay. Su-aasha jawaabteeda saxdi maxay ahayd? Khartuum. Cabdifataax, intaanad kicin halkan yaad kasii salaamaysaa asxaabtii iyo faamilkiiyo?
Kow hooyadii aabahay.
Haye.
Labana walaalay.
Haye.
Saddexna asxaabta.
Haye, oo annaga iyo tiimkii Barbaariyana.
Idinkana salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay. Waxaynu haysanay amaba waxaynu soo gaadhnay waxay ahayd su-aasheenii shanaad. Su-aasha saddexaad waxay ahayd greenkeenii koowaad oo lacag 100,000 ahayd. Waxaad igula guuleysatay lacag ah 100,000 oo shilinka Somaliland. Saaxiib, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allah aad baan kaaga mahad celinaya geesinimada intaa leegad halkaa igula soo fadhiisateen, lacagtaana igula guuleysateen. Haddaba daawadayaal, waxaan soo dhaweyn doonaa tartamaheena xiga. Waxaan soo dhaweynaynaa tartamaheena xiga, Safa. Safa, soo dhow.
Salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Safa Xasan Axmed, waxaan ahay class 8.
Kulka digata, Safa?
Golden.
Golden. Waxaan kugu soo dhaweynaya aniguna barnaamijka Barbaariye. Barnaamijkeena wuxuu ka koobnaan doonaa 10 su-aalood calaa su-aal. Su-aasha koowaad markaan garno waxaan heli doonaa lacag. Ta labaad markaan garno sidoo kale waxay noo qormi doontaa lacag. Tan saddexaad oo ah greenkeena ugu horeeya waxaan ku guuleysanaa lacag ah 100,000 oo shilinka Somaliland ah. Okay, su-aasheena koowaad iyo talabaad haddaynu garan weyno waxbay nooma qormayaan. Ta saddexaad markaynu garanay greenka koowaad aynu gaadhno ayaan lacagta la kacayna. Adigan kugu soo celinaya haddaad rabto inaad green labaad iyo greenka kasii sarreeyo inaad sii gaadho iyo inaad rabto inaad halkaa ku joojisato. Su-aalaha intaynu ku dhex jirno waxaan yeelan doonaa laba fursadood. Labadaa fursadood waxa weeye mid inaan telefoon wacno macalinkii, waalidkii, qofkii aan rabno inuu su-aashaas inagala jawaabo, ama inaan laba kaa tuuro. Afar baa meesha kusoo dhigay, A, B, C iyo D. Inaan laba kamida ka tuuro, aada labada soo hadhay adigu jawaabtaada ka doorato. Shaashada ka hortaala ayaabaa halkaa laynoo soo dhigay su-aalaha iyo jawaabaheenaba, halkaasaynu ka eegan doonaa. Markaad adigu diyaar noqoto ayada la wadaagaysa. Diyaar ma nahay?
Ha.
Su-aashaada koobaad, Safa, waxay ku odhanaysaa: masku waa xayawaanada ku nool cunista. Masku waa xayawaanada ku nool cunista: A hilibka, B khudaarta, C midhaha tufaaxa iyo D oo ah midna.
D waa dhammaan.
D oo ah Dhammaan.
Dhammaan.
Waa su-aasheeni koowaad. Fursadaheenina waan haysanaa. Waxayna leedahay masku waa xayawaanada ku nool cunista: A hilibka, B khudaarta, C midhaha tufaaxa iyo D oo ah dhammaan.
D.
Oo ah Dhammaan.
Dhammaan.
Oo ku adkaysanaa. Waqtigaaga qaado oo caadi, markaad diyaar noqoto la wadaagi kartaa.
E.
E oo ah Hilibka.
Hilibka.
Waan ku adkaysanaa jawaabtaas. Masku waa xayawaanada ku nool cunista. E waxayna leedahay hilibka, B khudaarta, C midhaha tufaaxa, D iyo dhammaan. Waxaa dooratay E oo ah Hilibka.
Hilibka.
Waxaynu isla eegi doonaa su-aashaas jawaabteeda eeda ay dooratay oo ah hilibka. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ay sax ku tahay. Hambalyo. Waxaan kasoo gudubnay su-aasheeni koowaad.
Waxaynu usii soconaynaa taa iyo tii labaad. Su-aasheena labaad waxayna leedahay: maxaa laga wadaa weedhan Soomaaliga ah "hadal sarbeeb ah"? A, hadal sax ah. B, hadal been ah. C, hadal mala'waala. Iyo D oo ah midna. Hadal sarbeeb ah, yani hadalkoo lagu sarbeebay, ma maqasha? Ereygii baa layna weydiinaya wuxuu yahay. Maxaa laga wadaa weedhan Soomaaliga ah? D oo ah midna. Waan ku adkaysanaa, waana su-aasheeni labaad. Waan ku adkaysanaa.
D midna.
D oo ah midna waa su-aashaayadii labaad. Waxay lahayd: waxaa laga wadaa weedhan Soomaaliga ee hadal sarbeeb ah? A, hadal saxa. B, hadal been ah. C, hadal mala'waala. Iyo D oo ah midna. Safi waxay dooratay D oo ah midna. Ma isla eegnaa? Waxaan isla eegi doonaa su-aashaas jawaabteedu. Sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo, hadalkaa laynooma sarbeebinu ka garanay su-aashaas. Waxaynu u gudbaynaa waa greenkeeni koowaad ama su-aasheeni saddexaad. Waxay ku leedahay su-aashani: nebigii Ilaahay toos ula hadlay waa? Nebigii Ilaahay toos ula hadlay waa: A, Nebi Muuse calayhi salaam. B, Nebi Ciise calayhi salaam. C, Nebi Ayub calayhi salaam. Iyo D oo ah Nebi Maxamed calayhi salaam.
D.
D oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Maxamed.
Waan ku adkaysanaa. Labadeena fursadood ilaa hadda waan haysanaa. Waxaynu soo gaarnaa waa greenkeeni koobaad oo ah su-aashii saddexaad. Nabigii Ilaahay toos ula hadlay waa, waxayna leedahay A, Nebi Muuse calayhi salaam. B, waxayna leedahay Nebi Ciise calayhi salaam. C, waxayna leedahay Nebi Ayub calayhi salaam. D-na waxayna leedahay Nebi Maxamed calayhi salaam. Su-aashaas jawaabteeda waxaa dooratay D oo ah Nebi Maxamed calayhi salaam. Ma ku adkaysanaa?
Laba iga tuur.
Laba iska tuurnaa. Waxaan isticmaali doonaa fursadda ah inaan laba ka tuurno. Waxay noo soo hadhay A oo ah Nebi Muuse calayhi salaam iyo B oo ah Nebi Ciise calayhi salaam.
A.
A oo ah Nebi Muuse calayhi salaam.
Nebi Muuse.
Waxaan isla eegi doonaa su-aashaas jawaabteeda eeda oo ah Nebi Muuse calayhi salaam. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo, gariinkii koobaad waan soo khatirnay. Hore maan usii soconaa misaalkaasi ku joogsanaa, Safa?
Waan soconayna.
Hore u soconnaa. Good. Hore waxaan ugu socon doonaa waa su-aashaayada afaraad. Su-aasha afaraad waxay leedahay: sababta habeenka iyo maalintu isku bedelaan waa? Sababta habeenka iyo maalintu isku bedelaan waa: A, wareega dhulka naftiisa ku wareego. B, wareega cadceedda. C, wareega dayaxa. Iyo D, wareega xidigaha.
B.
B oo ah Wareega cadceedda.
Wareega cadceedda.
Waan ku adkaysanaa. Su-aasheenii afraad bay maraynaa.
Ha.
In lacaga waxaa inoo qoran 100,000 oo shilinka Somaliland.
Ha, B.
Waxaan isla eegi doonaa su-aashaas jawaabteeda ay dooratay B oo ah wareega cadceedda. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay qalad ku tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda waxay ahayd B oo ah wareega dhulka naftiisa ku wareego. Dhulku mana is wareeji? Dhulkii cadceedda geebaa wareega?
Cadceedda dhulka wareega.
Waa naga hoos baxda, soo maaha? Already waxaan taagannahay win. Intaanad kursiga ka degin, halkan yaad kasii salaamaysa faamilkii, asxaabtii. Go ahead.
Inta garanaysa muuqaalkayga wada salaamay.
Haye.
Iyo hooyadii iyo aabbahay gaar ahaan iyo walaalahay.
Waa si wanaagsan, Safa. Waxaad nagula guuleysatay lacag 100,000 oo ah shilinka Somaliland. Waxaan ku leeyahay insha Allah halkaa iyo meel sare isku arki doono.
Insha Allah.
Waxaan soo dhaweyn doonaa tartamaheena xiga. Haddaba daawadayaal, waxaan soo dhaweyneynaa tartamaheena xiga, Mushtaaq. Mushtaaq, soo dhawow. Waa dhowdahay, Mushtaaq. Magacaaga saddexaad?
Mushtaaq Yuusuf Carab.
Mushtaaq Yuusuf Carab. Mushtaaq, waxaan kugu soo dhaweynayaa Barnaamijka Barbaariye. Barnaamijkeenan waxaan isweydiin doonaa su-aalo, 10 su-aalood weeyaan. Su-aasha koowaad markaynu garano lacag waxaynu helaynaa 50,000. Tan labaad markaynu garano waxaynu helaynaa 70,000. Tan saddexaad oo ah greenkeena koowaad waxaynu helaynaa 100,000. Haddaynu garano saddexdeena su-aalood waxaynu helaynaa lacag 100,000, laakiin ta koowaad ama ta labaad haddaynu ku kacno waxa ma helayno. Adigan dib kuu weydiinaya marka su-aasha saddexaad ayn garanay ee lacagtii noo qoranto inaad rabto inaan hore usii socono afaraad, shanaad, lixaad ilaa inta green kale ka gaadhayno, iyo haddii aad odhanayso waxaan rabaa inaan halkaa ku joogsado. Diyaar ma nahay? Okay, shaashadan ka hor taala waxaa lagugu soo dhigi doonaa su-aalaha, halkaasaad ka akhrisan doontaa. Markaad adigu diyaar noqoto su-aashaada ka fikirto jawaabteeda eed aniga ila wadaagaysaa. Diyaar ma nahay? Okay, mid baan kaa ilaawo Mushtaaqe. Intaa aynu ku guda jirno su-aalaheena laba fursadood baynu haysanaa. Mar afartan meesha yaalla A iyo B iyo C iyo D inaan laba kaa tuuro, marna inaan telefoon wacno macalimiinteeni amaba waalidkii, qofkii aan rabno su-aashaas inuu nagala jawaabo. Diyaar ma tahay? Okay, waa su-aasheenii koobaad. Waxay ku leedahay: maalin kasta tirada faatixooyinka aynu akhrinaa shanta salaadood waa A 21 jeer, B 19 jeer, C 29 jeer iyo D oo ah 17 jeer.
D oo 17 jeer ah.
D oo ah 17 jeer. Ma ku adkaysanaa su-aashaas jawaabteeda?
Ah.
Okay, waxaan isla eegi doonaa su-aashaas jawaabteeda D-da oo ah 17 jeer. Su-aashaadaas sidaas ayay sax ku tahay. Hambali Mushtaaq. Waxaynu u gudbaynaa su-aasheenii labaad. Su-aasheena labaad waxayna leedahay: tirada wadamada dhammaantood ku yaala qaaradda Yurub waa A 33 dal, B 55 dal, C 66 dal iyo D oo ah 44 dal qaaradda Yurub.
A oo 3 dal.
A oo ah Waan ku adkaysanaa.
33 dal.
Labadeeni fursadoodna weli wayna haysanaa, maynaan isticmaalin. Waxaynu isla eegi doonaa su-aashaas jawaabteeda ay dooratay A oo ah 33 dal. Su-aashaas jawaabteedu sidaas ayay qalad ku tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda waxay D oo ah 44 dal. Mushtaaq, intaanad kursigayga ka degin, halkan yaad ka salaamaysa faamilkii, asxaabtaadii, kalaaska, macalimiintii, maamulayaashii ka ku kac.
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadii macaan iyo aabahay oo halkan isoo barbaariyay intaa soo leekeysiiyey.
Mushtaaq, aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee kalsoonida iyo geesinimada le barnaamijka nagala qayb qaadatay. Thank you so much. Insha Allah meeshan iyo meelo kaloo ka balbalaaran baa isku arki doonaa. Waa tahay daawadayaal, halkaa waxay noogu soo dhammaatay xalqadeeni maanta. Xalqadda xigta intaan ku kulmi doono waxaan idiin dhaafayaa su-aasha daawadayaasha.